Tahay nolosha dhow ahdaafta ama ghaayaadka aynu rabno inaynu taxqiijinno oo samayno, goalska ama himilooyinka aynu rabno inaynu gaadhnaa maxay yihiin? Maxay tahay ahdaafteenna dheeri? Maxaa lagu qiyaasaa? Maa miqyaasu dalik? Inaynu hore u soconno iyo inaynu dib u soconno maxaynu ku qiyaasnaa? See loo qiimaynaya? Bulsho ahaan markaynu eegno, waxaad moodaa waddankeena iyo dadkeennu fawdo badan ku jiro, hadday tahay nolosha qoyska, ta qofka, ta bulshada, ta dowladnimada, intuba inuu qorshuhu ku yar yahay. Waxaynu markaa isweydiinaynaa, dunida maanta la joogo sidee bay u suurtagal noqon karaysaa dad aan noloshaba qorshe ka lahayni inay u noolaadaan ama se u joogaan, iyadoo dunida loogu nool yahay maanta sida loo kala xoog badan yahay? Alquwa hiya alqiima alxaqiiqiya fi hadihi dunya alyowm. Awood ama xoog ayaa maanta valuega keliya ama qiimaha qura dunida tani ay eegto. Haddaba su-aashu waxay tahay, noloshaada maxaad ka damacsantay? Noloshaada soo socota maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad dhalato oo dhimato? Ma inaad jaamacad ka baxdo oo waxbaratid oo guursatid oo lacag samaysid? Ma intaasaa waxaad u nooshay, mise qorshe kalaa jira? Qoyskaaga maxaad u qorshaysay? Dadkaaga iyo bulshadaada maxaad u qorshaysay? Dunida aynu maanta ku nool lahay, umam waliba culuum ilmustaqbal waxa la yidhahdaa maanta aada loo adeegsadaa, oo xataa culammada qaarkood kutubtooda ku tilmaamayaan, oo culammada qaarkood ku tilmaamayaan inay min furuud alkifaaya ay ku sheegaanba, waa in dadku uu istishraafo amase uu odoroso mustaqbalka soo socda, isagoo ku eegaya awooddiisa maanta uu hayo iyo taariikhdiisa tagtay iyo soo jireenkiisu wuxuu yahay iyo daaqada bulshadiisa iyo dadkiisu ay leeyihiin iyo waxa la tawaqucayo ama la filaya inay dhacaan. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay bini aadamku mararka qaarkood mustaqbalka siduu u arko. Ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannat min nakhiilin waacnaabin tajri min taxtiha alanhaar lahu fiiha min kuli thamaraati waasaabahu alkibar walahu duriyat ducafaa faasaabaha icsaarun fiihi naarun faاxtaraqat kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat lacallakum tatafakkaruun. Ilaahay suura buu inoo sawiray sheegaysa midkiin miyuu jecel yahay isagoo beer iyo badhaadhe iyo barwaaqo ku jira, beer isku baxday oo webiyaal hoos marayaan oo midhale oo wax walba, isna uu soo tamar gabayo, uu gaboobay, duul yaryarna uu dhalay, carruur yaryaroo aan markaa waxba qabsan karin, dabeetana duufaan haleelo, icsaar uu haleelo, ay gubato? Qofkaasi suuradda baa laynoo sawirayaa, muxuu filayaa? Mustaqbal madow buu arkayaa. Isaga tamari kuma hadhin, kuwuu korinayay waa yaryar yihiin, beertii waa gubatay. Sawirkaasi siduu egyaa Ilaahayna hordhigay subxaana wa tacaala. Kadib baa Ilaahay wuxuyna leeyahay: kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruun. Sidaasoo kale baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka idinku caddaynaya, lacallakum tatafakkaruun, si aa u fakartaan, wax u daymootaan. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay diinta Alla inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala waxay ku salaysantahay cala altakhtiiti lilmustaqbal wa rafdi alcashwaa'iya waalfawda, inay dadku in badan qorsheeyaan noloshooda timaadada ee soo socota, inaanay boos ku lahayn nolosha qofka muslimka fawdada, anarchy, maamul la'aanta iyo iska daba wareegga iyo berriba waxay noqon doontaa siday maanta ahayd inaad u fakarto. Haddaad u fiirsatana noloshii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaabkaas bay u dhisnayd. Mithaal waaxida haddaynu tilmaamno, hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Culamaa siira markay hijrada inoo akhrinayaan, imisunbay inoo sheegaan qorshe uu nebigu degay oo ah balaankii uu ku talagalay markuu hijroodo.
Meeshuu mari lahaa, siduu cadowga uga dhuuman lahaa, siduu u raad gadan lahaa, waddadu qaadi lahaa, cidday tay, cidda hogaaminaysa, cid aan laga shakinin inuu daliil ka dhigto, raaxilaadkay fuuli lahaayeen inay diyaarsadaan, wakhti aan la filaynin inay baxaan, meel aan la rajaynayn inay qabtaan inay u kacaan, buraley inay maraan si ay u raadgataan. Yacni markaad daraasayso nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii, waxay kuu tilmaamaysaa in layna barayo tashriic, iyadoo taasi ay cagsi u tahay maalan israagii, alisra walmicraaj. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam alisraa walmicraaj wuxuu ahaa tashriif iyo tacdiim iyo tasliya, weynayn Ilaahay uu nebiga weynaynayey, la samirsiinayey. Balaayiin kilomitris dhul ah, bale aan kilomitirba lagu qiyaasi karin, ayaa Nebi Maxamed Ilaahay ka kaxeeyey Maka oo geeyey Beyt Almaqdis, oo laga dheelmiyo, cirka la qabadsiiyey oo la soo celiyey. Maaha masalo loogu talagalay inaynu kaga dayanno ama awooddeenna kuma saabsana, laakiin 500 kilomitir in ka yar isagoo soconaya, oo ah Maka iyo Madiina inta u dhaxaysa, waa less than 500 kilometers, 500 kilomitir bay ka yartay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga waxaa lagu ilhaamiyey khitadii uu halkaa ku gaadhi lahaa iyo inta ay qaadatay iyo muddo 14 cashaa in la lugeynayey oo waxaasoo dhiba laga marayay. Taas baa takhtiidkeeda lay. Tani waa litashriic, tii hore litashriif bay ahayd, israaga iyo micraajkiiyo kuwa kane, ama tani waa litashriic. Walidalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu dareemaynaa qorshahiisa uu degayey sida uu ahaa ee waxyiguna hagayey, xataa caalamka iyo waxa ka socda sida ula socdeen, oo labadii dowladood ee waaweynaa iyo dagaalkii ka dhex socday Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ugaga warramayo, iyo ogaalka uu nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam, xataa saxaabadiisa markuu rabay inuu u diro ardi alxabasha, inuu dareemaya amase warkaa uu hayay ah in xaggani ka cadaalad badantay labadan dowladood iyo intaan agagaarka joogto oo dhan, dowladdaasi ka tirsan dhulka Xabashadu inay ka cadaalad badantay. Waxaasoo dhamme waa wax tilmaamaya inaanay muslimiintii hore dad ghaafiliina ahayn, ama dad iska socda, ama dad uun suga mustaqbalku waxa uu noqonayo. Bale axaadiista qaarkood ba waxay inoo tilmaamayaan waxyaabaha wax lagu qiimeeya markaad mustaqbalka qorshe loo degaya ugu weyn waxaa ka mid ah alixsaa'iyaat, statistics, data in la helo, tira koobiyo awooddaada, xooggaaga, tiradaada, dhaqaalahaaga, waayo waxaasaad ku qorshaynaysaa inaad mustaqbalka wax kaga qabato. Ilaa xaduu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixayn ku yaala, riwaayadda Muslim: "Axsu liya kam yalfidu lislaam", iisoo tira kooba bal inta qof muslima joogta magaalada Madiina. Ama riwaayadda Imaam Albukhaari: "Uktubuu lii man talafada bilislaami min annaas", dadka inta ku dhawaaqday Islaam iisoo qora, uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leenahay markaa laa budda min takhtiit, laa budda qorshayn inaynu helno, laabud si ay nolosheennu fawdada uga baxdo, siiba ummadda Soomaaliyeed oo ah ummad aanay inta badan tirada ugu jirin saadaalinta mustaqbalka iyo waxay sugayaan. Ilahay wuxuyna leeya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad." War kuwa iimaanka laga helayow, ittaquu Allah, Alle ka cabsada, oo waltandur nafsun maa qadamat ligad, berri waxay nafi u dhigatay, waxay u horumarsatay, waxay u dhitaysatay. Soo dhitada ma taqaaniin? Caanaha waa la dhiteeyaa dee si berri loo lulo, waa lagu sii talagalaa berri si loo luli karo inay maanta dhita noqoto. Waxaa la leeyahay waxaad u dhitaysatay berraad lulane, waxaad lulanaysaa waxay noqonayaan fiiri. Waltandur nafsun maa qadamat liqad. Haddaba uga warrami maayo mowduuca kan sida idaariyiintu uga warramaan, culamaa ilidaara iyo qaabkay uga warramaan uga warrami maayo, laakiin waxaan uga warramayaa inaan ina tambiihiyo bes iyo waxyaabaha asalka aynu u baahanay inaynu isticmaalno. Ugu horayn, Ilaahay wuxuu ku baraarujiyo inoogu bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Markaasaa haddana la yidhi wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waltandur nafsun, amarkaa labada hareeroodba waxa ka xiga Alla ka cabsi baa layna faray. Macnaheedu waxa weeyaan khitadkeenna iyo waxaynu mustaqbalka qorshaynayno dhammi waa inaanu marnaba noqonin wax Ilaahay tiisa khilaafsan. Waa inaynu cala alhuda, inagoo Ilaahay ka cabsanayna, waayo cid kasta oo khutad degta calaa gayri huda Allah lam walan yuflixuu, ma guulaysanayaan. Maxaynu u leenahay markaynu qorshe degayno Alla ka cabsigu kow ha ka noqdo? Ugu horreyn, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inay noloshu fududaanayso. Bini aadamkuna waxa uu jecelya uu rajaynaya waa inay wax u fududaadaan, xataa hadduu qabanayo inuu si fudud u qabto. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran baa Ilaah yidhi. Ciddii Ilaahay ka cabsata arrinka Alle waa u fudaydinaya. Waxaynu rabnaa khudada u degaynoo dhamme waa nolosha inaynu si fudud u noolaan karno. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisiiyo ka dhowrsata naartiisa in Alle dadka u fudaydinayo. Waxaa markaa qorshe la degaya lagu talagalaa riskiska jira. Waxaad adigu rabto qura lagama hadlee, waxaa laga hadlaa maxaa dhib kugu xeeran, maxaa kaa hor iman kara, maxaa dhici kara, maxaa isbeddel iman kara, maxaa caqabad kugu noqon kara. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Alla ka cabsigu inuu masaa'ilkaana makhraju yahay. Riskiga ama caqabaadka kaa hor imanaya qaabka loo daweeya inay ka mid tahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ciddii Alle ka dhowrsata in Alle subxaana wa tacaala problemska iyo mashaakilka makhraj uga samaynayo, way out, meeluu ka baxo inuu helayo. Qorshuhu wuxuu u baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyo, samaha kugu hanuuniyo ama aqoon. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya wattaquu Allaha wayucallimukum Allah wallahu bikulli shayin caliim. Saa awgeed, ayuha alaxiba, waxaa layna barayaa inuu qorshaheenna ka horeeyo Alla ka cabsigu. Dadka maanta in badanoo ka mida dadka ummadda qorshaha u degta, 5ta sanee soo socda maxaa la qaban, 10ka sanee soo socda maxaa la qaban, 20ka sanee soo socda maxaa la yeeli, waxaynu u badannay inaan masaa'ilkan inooguba jirin tirada, inaanay ku jirin daatada aynu soo urursanay aynu rabno inaynu wax ku baysgarayno ama ku dhisno. Haddii Alla ka cabsigu uu horeeyo, waxaad helaysaa basiira aad ku kala aragto mustaqbalka dheer in Ilaahay subxaana wa tacaala toojka ku wiifiyo. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Ilaahay haddaad ka dhowrsataan oo Alla ka cabsigu uu yahay main pointkiina, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin yeelayaa furqaan bayna alxaqi waalbaatil. Waxaa xaq iyo baatil ku kala socdaan, ama waxaa ku kala socdaan sawaabka iyo maxay iyo khata'a, ama waxaa ku kala socdaan sharka iyo khayrka baa helaysaan baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaan ku gabagabaynayaa mas'alada tan: waxaad helaysaa Ilaahay kaalmadii, Ilaahay kaalmadii. Wattaquu Allaha waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay kaalmadiiyo inuu ku waafajiyo sida sawaabku ku jiro. Idankoo waxaan leenahay Ilaahay wuxuu ina yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Alle cabsidii baa layna faray marka hore, kadib baa layna yidhi khudadiinana degsada, eega berri waxaa u horumarsanaysaan. Qodobka labaad aan tilmaamayaa wuxuu yahay khudadka dadka muslimiinta ay degayaan, hadduu qof yahay iyo hadduu ka badan yahayba, waa inuu noqdaa maxay? Bacd Allahi subxaanahu wa tacaala alictimaadu cala nafs laa cala alghayr laa cala alaakhar. Caalamka maanta rag baa waxay go'aansadeen inay iyagoo awsiya u noqdaan, inay yihiin uun haddaan iyagu ku gardaadin inaad horu maraynin waxna kama jiraan.
Dowladaha yaryar iyo dadka masaakiinta iyo caynkani waxay in badan eegaan almujtamaci duwali muxuu inaga qabaa, dowladaha waaweyne siday qorshaheenna u arkayaan. Ilaahay wuxuu ina tilmaamayaa Alla ka cabso oo no qorsheeya. Nebiguna wuxuu leeyahy: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjiz. Ku dadaal waxa ku anfacaya fi dunya walaakhira, Ilaahayna kaalmayso oo Rabbi ha noqdo ciddaad ku tiirsanaysaa, hana caajisin. Ay laa tactamid cala alasbaab watagfil can rabbik walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, kuwaa ha u weecanina dhankooda. Markaynu masaladan ka hadlayno, ugu horreyn waa inaynu garannaa meel firaaqa ama deganin, caalam iska bannaan oo adiga qorshaha ku soconaya waxaad qorshaysaa ma deganin. Waxaynu degannahay duni masaalixda iyo ahdaaftu ay mutadaarib tahay, duni iska soo wada horjeeda oo nin waliba maslaxaddiisa iyo dantiisa ilaashanayo. Waxaynu joognaa meel si loo gaadho cid waliba maslaxaddeeda iyo hadafkeeda awooddeedoo dhan ay isticmaasho. Waxay dhahdaan kuwa xoogga badan leh ee maanta dunida qaybta badan waxay u arkayaan horumarkoodu inuu ku xidhan yahay dibudhaca ummadaha saddexaad, siiba ummadda muslimkaa. Saa daraaddeed qorshahooda waxaa ka mid ah inaad adigu weligaa horumarin, weligaa inaad horumarin baa qorshahooda ka mid ah. Walidaalik ayaa hay'aadkooda dhabta ahi waxay fuliyaan waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha siyaasatu takhriib, subversion, in la qaso ummadaha inta kale. Idan waxaynu leenahay meel baynu fadhinaa aynu rabno inaynu horumar samayno ama ummad noqonno ama dad noqonno ama dowlad noqonno, laakiin waxaa kugu xeeran cid aan oggolayn inaad waxaasi samayso. Subversionku almukhaabaraat alcaalamiya waa waxa ugu badanee loo dhigo, saa ummad loo hagardaameeyo, saa dad loo dumiyo. Waxay yidhahdaan ummad kastoo saddex shay loo sameeyaa horumar ka dheer waa halkeeday nagaanaysaa. Saddexda shay waa maxay? Waxay yidhahdaan ixbaat, demoralization, in dadka lagu qanciyo inaanay hore u socon karaynin, in lagu yidhaahdo adiga imkaaniyaadkaaga iyo awooddaada iyo tamartaadu ma saamaxayso waxaasi, adigu waxaad u baahantahay bay ku leeyihin capacity building. Soomaaliya imka 30 sannadood waxaa lagu waday maxay? Capacity building. Waa ma awoodaane, waa laydin dhisayaa, awooddiina la dhisayaa. Kuwa dowladda yar haysta iqtisaadiyaadkooda waxa ugu badanee lagu tawjiihiyaa waa iqtisaad siyaaxa, waa dhaqaalaha ku salaysan bay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, tourism, siyaaxa. Waddankiina meel loo soo taga ka dhiga, xayawaankiina ha dilina, kan ha same. Iyagu intoodii way mariyeen, maxay iyagu u dayn waayeen siyaaxa? Siyaaxadu waxay yidhahdaan in economics marka la joogo waa qaybta ugu horeysa ee dhaqaala burburka uu ku dhaco bini aadamka. Marka dhaqaala burbur bilaabmo, bal wadanadan islaamiga u fiirso, qoloba waliba waxay leedahay raxanta dayuuradee dunida ugu badan. Iyagoo qoobado yaryara ayaa qolo waliba waxay leedahay raxanta dayuuradee dunida ugu badan. Qolo waliba waxay doonaysaa inay siyaaxa ka shaqayso. Waa dhaqaala burbur sidiisa u yaalla dunida. Waxay yidhahdaan ma horu maro ummadaan industrial noqonin ee casrigaynu noollay. Waxay yidhahdaan marka alixbaat, ixbaatku waxa weeyaan in adiga demoralization lagu sameeyo, in lagaa dhaadhiciyo inaanad wax qabsan karin, inaad dambayso, inaad ku qanaacdo kaalmadiisa mooyaane inaad adigu hore u socon karin. Ka labaad waxay yidhaahdaan, weliba waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdaan miyaa la maagaya? Maya, dowladaha waaweyne waxay u leeyihiin group dhaqaalayahana oo masalada ka fakara oo wadannada kale tala bixinta siiyaa sidii loo dumin lahaa. Waa group dhisan, maaha wax theory ah, waa group dhisan. Waa kuwa ka warramayoo kale Confession of Economic Hitman ninkii qorayoo kale.
Oo ka mid ahaa guruubada tan. Bale waxaan idiin sheegi karaa guruubada qaarkood in xataa rag Soomaaliyeed ku jiraan, dhaqaalayahanno Soomaaliyeed inay ka mid yihiin. Markaynu taa soo dhaafno, waxaa garan kartaan waxay ku sameeyeen Eshiya iyo Numuur Sabca, dowladii lalahaa waa tigerska ama shabeellada toddobada ah. Hal dowladabaa tala bixintoodii diiday, iyadoo quraa badbaaday. Intii taladoodii aqbashay waa la waayay. Malesiya quraa diiday talabixintii westernku bixinayay, way guulaysato, mushkiladii way ka baxday. Lixdii qaatayna way jabeen. Shayga labaad ay sameeyaan ee subversionka ahi waxay yidhahdeen waa zaczactu istiqraar, destabilization, in waddanku crisisku uu ka jiro had iyo goor, inaanu degin. Dadka barh baa u haystoo moodaya dowladaha waaweynay inaynu degno inay rabaan, in dagaalku inaga dhammaado inay rabaan, in caynkan ma jirto. Waxay u socdaan inaad weligaa degin. Dee innaga waddankeenna waxaa lagu maamulaa maxay? Albandi saabic, bandiga toddobaad ee United Nationska xeerkiisa. Bandu saabic macnihiisu waa maxay? Waa qofku isma maamuli karee ha la maamulo. Qofku isma maamuli karee, ilmaha yare carruurta aabihii markuu dhinto maxaa la yidhahdaa? Xoolihiisa ma maamulan kare, wuxuu u baahan yahay maxay? Wasiy, cid maamusha oo meel gaadhsiisa. Bandiga kani wuxuu qorayaa waa intaa. Askar ma yeelan karaan oo isdilayaane, qoryo ayaan laga iibinin. Dowladnimada xeebtooda ma ilaashan karaane, cid kale ha u ilaaliso. Wax kastaa soo qabo, waxaa ma samayn kartid, waxaa ma samayn kartid, ilaa iyo ogolaado mooyaane. Adiga ciidan kale in lagu duldhigo wax kane. Waxani ma aha jacayl laguu qabo ee waa destabilization. Waa inaad ku jirto, inaad weligaa soo kicin. Soomaaliya meelaha yare nabaduu ka jiraan waa meelaha laga yaabo inaan iyaga askartoodu imanin iyo inta iyaga la socota aanay ku badnayn, kollay kama madhnee ayaa inta nabadu ka jirto. Qodobka saddexaad ee subversion theory-gu uu tilmaamaa waxa weeyaan waa waxay dhahaan crisis normalization, tatbiic alazma. Qofku marka dambe balaayada waa inuu u arkaa inay nolosha ka mid tahay. Halkay Soomaalida la gaadhsiiyey weeyaan. Qofka Soomaaliga in wax badaniba jiraan uma arko. Maalinta qarax yaray dhaco buu is dhahaa, wallaahi dhib baa soo korodhay, laakiin wuu la qabsaday, wuxuu bartay inuu la noolaan karo dhibta. Dabeetana waxay dhahdaan crisis normalization, qofka haddii la gaadhsiiyo dhibta inuu la noolaan karo hadduu gaadho, waa halkii lala rabay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan buu dadkan kaga digay. Waxaanaan tilmaamaynaa ma aha wax wadaa tilmaamayo, waa waxay istaraatiijiyaat ilcaalam ku dhigaan. Maalan, waxaa jira buugu qoray nin Chinese ah, 2500 oo sannadood ka hor noolaa, Sun Tzu baa la yidhaahdaa, waa filosof generaal la ahaa. Buggiisu waa weedho koob kooban, waxaan filayaa 600 iyo dhowr statement oo koob kooban inuu yahay. Culammada istaraatiijiyada dunida daraasayso dhan baa loo dhigaa, militariga dunida oo dhan baa loo dhigaa. Waa kelimaad koob kooban oo ninka kani markaa waa nin filosof ah, fanniga istraatiijigana looga dambeeyo. Waxa uu yidhaahdaa: ina ikhdaaci alcaduw min duuni qitaalin huwa arfacu imtiyaaz, buu yidhahaa. Cadowgaa inaad jebiso oo uu ku hoos yimaado adigoo aan la diririni waa heerka ugu sarraysa la gaadha, buu yidhi. Waalcamalu alcaskariy huwa aqalu turuqi jawdatan liikhdaaci alcaduwi, buu yidhaha. Militarily inaad cid u jebisaana waa qaabka ugu hooseeya cadow loo jebiye, buu leeyahy. Yacni inaad ciidan iyo hub iyo dagaal ku jebisa waa qaabka ugu liita, waa farsamada ugu liidata. Laakiin farsamada u sarraysa waa maxay? Inaad ninka jebiso adigoo aan dagaalamin, adoon askari kaaga dhiman ama waxba kaaga dhiman inaad jebin karto. Walidalik ba wuxuu tilmaamaa ina alacdama bayna alqaada laysa almuntasir fi mi'ati macraka, bal dalika aladi laa yaxtaaju iطlaaqan ila alqitaali liyantasir. Halyeyga ama geesiga weyn ee hogaamiye ee laga dambayn karaa ma aha, buu yidhi, ninka 100 goobood guulaysta Ee waa ninka aan dagaalba u baahan si uu u guulaysto, ninka aan dagaalku ugu u baahanin si uu u guulaysto. Waxaan qadiyadan u tilmaamayaa markaa waxay tahay, Ilahay wuxuu ina leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad." Alictimaad calaa nafsi haddaynu yeelan kari weyno oo cid kale inoo dejiso khudadkeena iyo road mapka iyo meeshaynu marayno, abid guulaysan maysid. Waxaad guulaysan kartaayo qura markaad adigu awooddaada iyo aqoontaada iyo tamartaada iyo dalkaaga iyo xoolahaaga iyo dhulkaaga waxa ku jira ama kor saaran markaad adigu ku xisaabtanto ee adigu taas aad plan garaysato, waad guulaysan kartaa. Amaa cid kale i wanaajinaysa, warka gaaladoo dhan haddaan soo dhaafo, Ilaahay kitaabka Qur-aanka ee soo degay 1400 oo sannadood wuxuu inagu leeyahy: "Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim." Ma jecla baa Rabbi leeyihi kuwa gaalada ah ee ahlu kitaab iyo mushrikiinba isku dar, kuwa gaaladahi ma jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga Alle inaad khayr ka heshaan. Ma aha inay iyagu khayrku siiyaan, xagga Rabbi in khayr idinka yimaado ma jecla baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan midaan jeclayn inaad xagga Rabbi khayr ka hesho ayaa isagu dhankiisa khayrkaa siinaya. Haddaad rumaysato, waad jabtay, waxaad ka mid tahay kuwii lasoo tilmaamayay. Iyagu malaa waa gabyaagii Soomaaliyeed sheegayey: "Baadida ninbaa kula daydaya, daalna kaa badane, waan doonayn inaad heshaan daayin abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon waxu dahsoonayne." Yacni nin Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed oo kale tilmaamayay, laakiin xaqiiqadii waxa weeya waa kuwa kan, kuwan baa nooca kan u fakeraya. Maxaa markaa ina saaran? Khudada aynu degayno waa inay bataanaadka reer galbeedka iyo waxa la socdoo dhami ka baxsanaadaan. Ilaahay baa wuxuu leey: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukhfi suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. War kuwa iimaanka laga helayo, war la taliyayaal aan idinka ahayn ha yeelanina baa Ilaahay leeyahy. Way idinla goynayaane. Laa ya'luunakum khabaalan, way idin fasahaadinayaan baa Rabbi kuu sheegay. Markaas adna waxaad leedahay khabiir ciddaa ka socota. Haddaad iimaansanayso, khubaro badan baa leediin, laakiin diirka cad. Nin ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, jaamacadka reer galbeedkana ragga joogay waaweyn ka tirsan, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan imi Addis Ababa, markaasaa waxaa iga soo horbaxay," buu yidhi, "nin baa ii yeedhay, Cabdul Cabdul. Xagga dambe nin iga yeedhayaan maqlay," buu yidhi. "Markaan eegayna waa nin cad uu ii yimo. Aduu ninkii way iswaraysteen. Ninku muxuu ahaa? Marka kan United Nationskii qaybo dhan buu haystaa, laakiin markay xaggaa joogeen jaamacadda wuxuu ahaa badhiwalaha brofesorada waraaqa u kala qaada. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, "Waa saad xaggan ku heshay?" Intuu diirkaas qabtay buu yidhi: "Dee aniga awowyaday baa ii shaqeeye, adiga awowyadaa baan shaqaynin," buu ku yidhi. Waa runtii, aniga awowyaday baa ii shaqeeyey. Yacni ma khabiir la'ini, waxa weeye wayna iimaansan weyne. Ilaahay wuxuuna leeyahy: "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa." Waxaad haysato adigoo haysta inaad horu marto ma rabo. Waxna maad faa'iidin haddaad diin la'aan waxoogaa dhaqaalaha ku hesho, waxba maad faa'iidin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa: "Walan tardaa canka alyahuuda wala Nasaara xataa tattabica millatahum." Ayuha alaxiba, waxaan leenahay khudaynu u baahanay, laakiin waa inaynu garannaa meesha aynu deganay iyo waxaynu rabno inaynu qabannaa inaanay meel bannaan ahayn oo wixii aynu doonno intaynu dejinno aynu socon karno. Waxay yidhaahdaan awal maraaxil takhriib bay yidhahdaan markay nidaamkooda isticmaalaan, halka laga bilaabo bay yidhaahdeen burburinta ummaduhu, awal maraaxil takhriib huwa ifsaad alakhlaaq bay yidhahdaan. Waa dhaqan doorinta, waa akhlaaqdoo la lumiyaa ah stepka koowaad Ee markaad la rabto qadaayaadkan saddexda ee la rabo inay ummad lagu sifeeyo, first stepka la qaadaa waa in dadka moralskooda iyo akhlaaqdooda iyo ethicskooda iyo valueskooda inuu dhinto. That's why caalamulislaami maanta war badan looga akhrinayo oo ah feminism group iyo gender iyo kuwa sex ka warramaya iyo waxaan sheekhu hadda sheegaya iyo waxaan loo wadoo dhami waa ifsaadu akhlaaqi innaas. Waa jirtaa, bini aadamku ma aqbalo bifitratihi in la yidhahdo xuma samee, ma aqbalo, laakiin xumaa shaadh baa la huwiyaa. Aadam Ibliis kuma odhanin geedkan cun aad dambaabtide. Muxuu ku yidhi? Shajarat alkhuldi wa mulkin laa yablaa baan ku tusaya. Geed markaad cunto shajarat alkhuldiga, adiga waxaa lagu odhanayaa waa xuquuqda dumarka iyo waa xuquuqda carruurta iyo wax xuquuqoo la sheegaya ma jiro. Xaggaasay ku dulman yihiin. Xuquuqi meeshan ma taallo ee waxa weeyaan waa fasaadinta dumarka iyo fasaadinta carruurta iyo fasaadinta ummadda ayaa asala. Laakiin shaadhka sare ee la huwinaya wuxuu yahay maxay? Erey aanad ka didaynin oo ah xuquuq, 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 rights. Marka laga warramo waxaad is leedahay dee waa wax macquula, laba saddex midhoo logicana la sheego. Laakiin ma rights baa nin baa nin u tegaya ayaa human rights ka mid ah? Qof baa la bedelayaabaa human rights ka mid ah? Yacni wax badan baa laynoo sheegayaa, laakiin waxa kan laynoogu sheegaya. Idan haddii akhlaaqdu ay lunto, waa maraaxil fasaadku halkuu ka bilaabmo. Gaalada maanta joogta, gaalka ugu weyn waa Richard Dawkins, waa nabiyul ilxaad bay iyagu yidhaahdaan, waa prophet of atheism, diin la'aanta nebigeeda bay ku sheegaan inuu yahay. Waa ninka le God Delusion ayaa wuxuu leeyahay: min الصعب جدا الدفاع عن القيمة الأخلاقية المطلقة على أرضية أخرى غير الدين. Waa wax adag buu leeyay inaad u doodo value akhlaaqeed, akhlaaq fiicna inaad ka warrami karto adigoo aan ku taagnayn buu leeyahay dhul diineed. Diin la'aan iyo akhlaaqi marnaba isma fuulayaan buu leeyahay. Hadda waa kan le Ilaahay ma jiro dadka ugu yeedhaya. Waa buggiisa God Delusion buu ku qoraya. Wuxuu leeyahay akhlaaq la haddaad rabto inaad values un sheegto, waa inaad ku taagan tahay buu tilmaamaya. Maxay? Religious ground haddaanad haysanin ma suurtagal ah buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Laba jeer baa Ilahay inoogu soo celiyey Ilaahay cabsidiisa inaynu ku dadaallo, eegnana waltandur nafsun. Culamadu waxay yidhahdaan aayadda qaybta hore markii laysfarayey taqwada inta iimaankunbaa loo yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Laakiin markii laysfarayey nolosha in la qorsheeyo, waltandur nafsun ay kullu nafs, nafi ha eegta baa la yidhi. Marka waxay yidhahdaan annidaa bitaqwa waa likhusuusi almu'miniin bay tilmaamaan, waayo iyagunba muntaficiina, walamru binnadri licumuumi kulli nafs. Nafi ha eegta baa Ilahay yidhi maa qadamat ilqad, berri waxaad u horumarsato. Alghaddu berridan dhow waa noqon karaa, berrida durugsanna waa noqon karaa. Waxa kaa dambeeyoo dhamme waa berrito, waxa kaa dambeeyoo dhamme waa berrito. In Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay waa gunoog yahay waxaa samaynaysaan, qasdigaa ka leediin iyo bawaatintiinna iyo dawaahirtiinnaba Rabbi waa ogaya subxaana wa tacaala. Waxaa hubaala marka adduun iyo aakhiro ayayna hor yaalla. Adduun iyo aakhiro isma leeka, isku qiimana ma aha, isku riski, isku mashkiladna ma aha. Taasi waxay u baahan tahay marka wax la qorshaynayo keebaa mudnaanta leh. Yacni markaad qorshe degayso nolosha waxaad qaban doontaa, priorities baa kala jira, waxbaad kala horraysiinaysaa. Siday u kala weyn yihiin ee u kala muhiimsan yihiin baad u kala horraysiinaysaa. Qorshaheenna waa inuu u weynaadaa qorshaha aakhiro, dabeetana qorshaha adduunyo.
Markaynu leenahay waa inuu u weynaadaa qorshaha aakhiro, qofka muslimka ah ee siyaasiga ah ugu horreyn waa inuu ka fekeraa ummaddani say aakhiro naar uga baxsan lahayd, jannana u geli lahayd. Waayo that's the most important thing, waa waxa ugu muhiimsan ee aad dad u qabatid. Thaaniyan baad isweydiinaysaa taa sida loo gaadhayo ee adduunkan inta la joogana si aan loo kadeedmeyn ee adduunkana nolol fiican loogu noolaan lahaa. Waxaan leenahay marka aynu qorshe dejinayno waa inuu prioritiesku kala horeeyaan. Weliba waxaa hubanti ah haddii qorshaha dambe ee aakhiro uu noqdo ka muhiimadda leh, ka adduunyana automatically inuu hagaagayo. Waayo aakhiro laguma gaadho adduunka kharibkiisa. Aakhiro waxaa iyadana lagu taga ay ku islaaxdaa maxay? Adduunkan islaaxintiisa. Tanbaa masraca u ah. Marka ugu horreyn waa inaynu aada uga fakarnaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wma camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qorshahaaga koowaad waa inuu ku jiraa wax kastoo aad samayso barraad la kulmaysaaye muxuu yahay jawaabtaadu? Wax kastoo aad samayso adduunkan aad qabato, wax kastoo aad qabato, camal kastoo kaa soo fula, barraad la kulmaysaa ee maxay tahay jawaabteedu? Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaru la talinayaa, nin dhallinyaro ah. Innagu dhallinyarada markaynu la talinayna maxaynu ku nidhaahnaa? Haddaad nin dhallinyaro aragto, waxbaro, nin noqo, xoogso, guurso, shaqayso. Soo kaa maaha taladeennu? Talada ugu badanee dadku waa in dhowuunbay dadku arkaan. Maca kuwan ay yidhaahdaan indheer garad, indheer ma arkaan, indhow bay arkaan. Dadku waa wada indhow garad buu u badan yihi. Waxaynu ilmahaaga qorshaha kuu yaallaa muxuu yahay? Koowaad, iskuul dhigo, jaamacad ka bax, guurso, nin noqo. Taa waxaad ogoshahay inaad ku bixiso maxay? Waxay u baahantao dhan baad diyaar ula tahay. Waxay u baahantao dhan baad maxay ula tahay ayaad diyaarinaysaa. Iskuulku geli lahaa kuu noqonayo, jaamacaddu ka bixi lahaa kuu noqonayo, kharashku u baahnaan lahaa, waxaasoo dhan waad diyaarinaysaa. Maxaad uga dan leedahay? Nolosha dhow inuu guulaysto, berritaad injineer noqon ama dhakhtar noqon ama saan noqon ama ka noqon. Marka qorshahaagu wuxuu badanyay ma diyaarinay dhammaanteen isku keen dar, wadaad iyo wabiinba keen raace. Intaa in leeg ma gelinaa aakhiro si uu qofku u guulaysto? Aakhiro si uu qofku u guulaysto programkaynu degaynaa ma ku jirtaa intaa in leegoo investment ahay? Bal wax kaleba ha dambeeyaane. Maya, waxaa kugu adag macallinka qur-aanka dhiga $20 la siiyo. War kuwa malcaamadooda waa qaali baa taagantay, laakiin waad ogoshay jaamacadda dhowrka kun inaad bixiso ee uu dhakhtarnimada ka baranayo. Waayo tan dhow qorshahay kuugu jirtaa oo aad baad u qorshaynaysa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi ibnu Cumar oo nin dhallinyaro ah buu la talinaya. Garabka intuu ka dhirbaxay, xadiidkaa taqaaniin ee Bukhaari ku yaalla, kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabiri sabiil. Waa nin dhallinyaro ah, waryaa xoogso lama odhan oo nin noqo oo guurso oo kan sameeyo xoolo dhaqo, laakiin waxaa la ogayay hadduu ta dambe fikraddeeda qabo tan hore inay islaaxayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka ghariib. Adduunkan waxaad ku ahaataa sidii qof maxay? Ghariiba, stranger, qof aan meesha u dhalanin. Ama waxaad noqotaa maxay? Oo caabiri sabiil, qof musaafira. Qofkaas inta uu ka fakaro inuu meeshaa joogo ama qorshuhu u dejiyo, qorshe leeg u deji. Marka xooggaaga iyo xoolahaaga iyo qorshahaaga xooggan xaggaad u dejinaysaa? Ta dambaad u dejinaysaa. Inaad ta dambe horraysiiso ayaa muhiima. Si awgeed, ayuha alaxiba, waxaynu leenahay noloshu khuto kama maaranto, laabud min takhtiit lilmustaqbal. Laakiin takhtiidkeennu sawaa mid siyaasi ha noqdo, mid dhaqaale ha noqdo, Mid bulsheed ha noqdo oo ummaddu leedahay ama adigu naftaadu aad leedahay ama qoyskaagu uu leeyahay, wuxuu u baahan yahay inaad qorshayso. Qorshahaagana priority-ga koowaad inuu noqdo quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Ilahi wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, quu anfusakum waahliikum naara, war naftiinna iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Waa layna og yahay inaynu tanso ka jecellay. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay tan dhow baa jeceshiin, aakhirana inta badan waa ka tegaysaan, laakiin bahasha cagsiyaa laynoo tilmaamaya. Ta aad qorshahaaga ugu muhiimsan u degayso. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya dadka aqoonta leh markay telinayeen waxay tilmaamayeen ninkii Qaaruuna xoolaha badan soo helay maxaa lagu yidhi? Wabtaqi fiima aataaka allaahu addaara alaakhira. War wixii Ilaahay ku siiyey nolosha aakhiro ku baadigoob, ku raadcee. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkanna dheeftaada ha ilaabin baa la leeyahay. Yacni priority-gu ama mudnaanta waxaa le maxay? Aakhira la leeyahay, adduunkaaga ku raadcee. Waa laga yaabaa inagu xoolaha waxaad u dhaqaysaa aad magac yeelatid, guri weyn aad dhisatid. Xoolaha ma u dhaqataa inaad guri weyn jannada ka hesho, mise gurigan aad ku jirtaa cidhiidhi iyo fikradda koowaad waxa weeyaan inaad ka beddesho? Waxaa laynoo tilmaamayaa aakhiro inay mudnaanta yeelato. Waxsin kama axsana allahu ilayk, adduunkana ha ilaabin baa la yidhi, si Alle subxaana wa tacaala uu kuu wanaajiyeyna u wanaag fal. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu inooga digayaa subxaana wa tacaala kuwo qorshaha qorshe ka gedisan iyagu maray. Qorshahaynu sheegayna aynu leenahay priority-ga waa inuu aakhira yeelataa. Markaad road mapka aad marayso iyo waxa aad qorshaynayso, kuwa iyagu taa dabarogay baa Ilaahay tilmaamay. Waa aayadda ku xigta. Marka aayadda hore amar bay ahayd, tanna waa nahyi. Walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyay sidii kuwii Alle ilaabay. Qorshaha uguma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cabsidiis iyo aakhira iyo kani qorshaha uguma jirto. Ee maxaa qorshahooda ku jira? Adduunkan siday wax uga noqon lahaayeen baa ku jira. Si awgeed baa Ilahay wuxuu ina leeyahy walaa takunuu kaaladiina nasuu allah. Kuwan maxaa ku dhaca? Fa ansaahum anfusahum, toodaa Ilaahay ilowsiiyaa. Bini aadamka maanta dunida ku nooli material buu dhisay, technologyga oo dhammi waa material buu ka warramaya, laakiin bini aadamkii waa la dhisi kari laaya, wuu sii baaba'aya. Technologygu wuu sii horumaraya, bini aadamkuna maxay? Wuu sii dib socdaa, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, caqiide ahaan, dadnimo ahaan wuu sii bahaloobayaa bini aadamka dunida jooga. Bini aadamka dunida jooga dal dhan baa waxaa loo baabi'inayaa in yaroo dhaqaalaa in laga helo, dan kale iyadoo aan laga lahayn, shidaalkiisa la boobo ama waxoogaa macdan oo ku qarsoon la soo qaato. Idan wuu sii bahaloobayaa. Marka wixii naftooda dani ugu jirta ee la ilowsiiyey ama ay ka tageen, fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa layna yidhi ha la mid noqonina waa kuwee? Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruufi wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum. Kuwa masaladan ku sifaysani, kuwa naftooda ilaabe Ilaahayna tooda ilowsiiyey, Ilaahay ilaabe Ilaahayna naftooda ilowsiiyey, waa munaafiqiin baa Ilaahay tilmaamaya. Alyahuuda wanasaara fi suurati Almaa'ida, aayadda 13aad iyo 14aad ee isku xiga, qolo walba Ilahay wuxuu leeyahy wanasuu xada mima dukiruu falyowma nansaahum kama nasuu liqaa'a yowmihim hada ba fi suurati Alacraaf Ilahay ku tilmaamaya. Idan ayuha alaxiba, kuwii qorshahooda aakhira u buurayd Qur-aanku muxuu ku tilmaamaya? Qaaluu ina kunna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaab asumuum. Kuwii jannada galay waxay leeyihiin innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin. Dunida markaanu joognay bay xisaabta noogu jirtay Alla ka cabsigu.
Markaanu reeraha iyaga iyo dadka iyaga la joognay ayaanu Ilaahay ka cabsanaynay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeedna famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum, ina kuna min qablu nadcuuh inahu huwa albaru Alraxiim. Kuwii qorshahaasi ka xumaadayna aakhire Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay ee gaala inay odhan doonaan: yaa laytanii qadamtu lixayaati, yaa laytanii qadamtu lixayaati, noloshayda maan waxu horumarsado. Ayuha alaxiba, waxaan filayaa wakhtigii salaadda inay gaadhay, waan gebagabaynayaa. Haddii Alla yidhaahdo qaybta kale wakhti kalean ka warrami. Waxaa aayaadkan aan ku soo koobayaa: kow, noloshu qorshe la'aan ma socoto. Siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii baana ina baraya, diintaana ina faraysa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: war mustaqbalkiina eega. Mustaqbalka in la eegaa waxay u baahan tahay baynu leenahay, kow, Alla ka cabsi. Laba, waxay u baahan tahay baynu leenahay inaynu ku dadaallo maa yanfacuna fi dunya waalaakhira oo aynan caajisin. Saddex, waxaynu u baahan tahay inaynu dunida waa laysluminayaaye, riskigu wuu tiro badan yahay, inaynu qorshe ka yeelanno saynu isaga awdi lahayn ama isaga joojin lahayn, hadduu yahay naftaada iyo hadduu yahay qoyskaaga iyo hadduu yahay ummadaadaba, riskigaa taagan saad isaga awdi lahayd. Afar, waxaynu u baahanay inaynu eegno mustaqbalka dheer, inaynu mudnaanta koowaad siino. Mustaqbalka dhow iyo mudnaantiisana haddaynu wakhti hello wakhti kaleynu ka warramay. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waxaynu darsigii hore kaga warannay labadii aayadood ee Qur-aanka ee fii suurati Alxashr ku jiray: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxaynu soo tilmaamnay inuu takhtiidkaasi ku salaysnaado Alla ka cabsi iyo alictimaad cala nafsi laa cala alaakhar, inaad naftaada ku kalsoonaato, ku tiirsanaato, iyo awlawiyada in la siiyo qadanka aakhiro ah intaan adduunka teeda laga shaqaynin, waayo adduunku wuxuu ku islaaxayaa aakhiro islaaxinteeda. Waxaynu maanta in shaa Allahu tacaala wakhtigoo aad u kooban ku dari doonnaa bal tan takhtiidkeedu muxuu noqon karaa. Waxaynu isweydiin karnaa: maada nantadiru hada? Berri maxaynu filaynaa, qof ahaan, qoys ahaan iyo ummad ahaanba, berridan dhowe adduunka ah? Ummad ahaan dadku wuu tiro badanayaa. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed hadda birth ratekeedu siduu ku socdo 10kii sanaba inay labalaabmi doonaan haddaanay ka badanin. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: 10 sano kadib xaggee buu mustaqbalkeennu joogaya? Hadday tahay majaalka waxbarasho, oo maanta dunida cilmigu huwa asilaaxu waaliqtisaad. Cilmigu maanta dunida isagaa hubna ah, dhaqaalana ah. Xaggaynu aqoon ka gaadhi doonnaa? Dhaqaalaheennu xagguu gaadhi doonaa? Iqtisaadkuna waa casab alxayaa, waa halbowlaha noloshan cusub. Xaggay gaadhi doontaa caafimaadkeennu? Xagguu gaadhi doonaa dadka iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisu? Ma mustaqbalka miyaynu iska sugnaa uun oo waynu eegnaa siduu u dhacayo oo nantadir ilmajhuul, waxaynan garanayn baynu sugnaa, mise qof ahaan iyo qoys ahaan iyo qaran ahaanba qorshaynu leenahay? Ummaddeenna waxaa caana sanad daadad bayna qaada oo waxaynu ururinaa kharashka dadkii daadku qaaday. Sanadka ku xigana abaar bayna qaada oo waxaynu ururinaa kharashkii dadka abaartu ku dhacday. Ilaa iyo weligeen misaasaynu ku jiraynaa.
Waa saxiix, noloshu waa imtixaan, yowma casal wa yowm basal, laakiin wax khuta ama takhtiita ma leenahay aynu kaga gudubno azimaadkan taagan? Ugu horrayn, ayuha alaxiba, waxaynu isku waafaqsannahay alakhdu bilasbaab inuu waajib sharciya yahay, inaad sugin uunoo odhan qadarkaynu eegaynaa wuxuu noqde inay waajib kugu tahay inaad samayso asbaabta sharciga wixii aad awooddo. Masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ursulu naaqatii wa atawakal, neefkayga geela ama sii daaya oo Ilaahay mau tala saartaa? Nebigu ku yidhi: icqilha watawakal, waar neefkaaga intaad dabarto Ilaahay u tala saaro. Xadiidka Imaam Nasaa'i iyo Tirmidi baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiix ligayri buu ku sheegaya. Siiradii nebiga oo dhan calayhi salaatu wasalaam baynu ka arkaynaa takhtiidkaasi, waana kii nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn, qofka mu'minkaa inaan god laba jeer laga wada qaniinin. Asma hadday shalay ku soo martay, berri inaad u fakerto o u qaabayso si aad uga tallaabi lahayd ee aanay haddana berrina kugu soo noqonin. Waa sax oo ummadda lama niyad jabiyo, lama quusgeliyo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyaday ugu adkayd saxaabada ayuu bishaaraadka ugu badan sheegi jiray, laakiin camal baa loo baahan yahay si aynu mustaqbalka u waajahno. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Mar kastoo waxaynu rabno inaynu qabanno muhiimaddiisu ay weynaatana, khudadka loo degaya iyo sida looga fakerayaa waa inay ballaadhaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qoro ku ceebeeyey oo ku eedeeyey inaanay diyaargarow u samaynin wixii laga rabay. Walow araaduu alkhuruuja laa cadduu lahu cudda baa Ilaahay yidhi. Niman munaafiqiina Rabbi wuxuu leeyahay haddii ay dhab tahay inay doonayeen inay jihaad u baxaan, laa cadduu lahu cudda baa Ilaahay yidhi, way u diyaargaroobi lahaayeen, waxbay u diyaarsan lahaayeen. Idan waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala waxa ummade ay rabto inay qabato inay u diyaargarowdo waa ilaa inay ceebaysan tahay. Saa awgeed baa Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waacidduu lahum ma istatactum min quwa wamin ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. U diyaariya wixii awoodaan, yacni jihaadka u diyaarsada wixii awood ah, nooc kastaba ha noqotee, idinkoo turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, idinkoo radcinaya, cabsi gelinayo aanay idinku soo dhiiranaynin kuwa idin cadowga ahi. Diyaargarowgaa bay culammadu yidhahdaan waxay keensanaysaa kow, inaad ogaato tamartaadu intay leegtay, macluumaadkaasi inaad hesho. Laba, cadowgaaga inaad macluuma ka hayso itaalkiisu intuu leegiyey. Inaad garan karto cadowgaagu mustaqbalka halkuu u socdo iyo awooddiisa waxa ku soo biiri kara si aad uga sii gaashaamato. Waa inuu noqdaa waxaad diyaarsanaysaa liradc, wax dhiiri gelin kara inaan lagugu soo degdegin. Sidaa ogeed, ayuha alxiba, aayadda Qur'aani waxay yidhahdaan waxay wada tilmaamaysaa alkhuta alcaskariya walhadaf alistraatiijiy liljihaad. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyay: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ayuha alaxiba, wakhtiga oo yar daraaddeed waan dul marayaa waa masaa'ilka aan rabo inaan wax ka tilmaamo. Kitaabka Qur-aanka qisas badan baa ku soo arooray oo umamkii hore ah iyo nebiyadii, ambiyadii hore iyo boqorradii hore, gaal iyo muslimba. Waxaasoo taariikha waxaa laynoogu sheegayaa inaynu wax ku qaadanno oo wax ku dhisanno. Qisaska Qur-aanka ee min axsani alqisas waxaa ka mida qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf qisadiisu waa qiso aada u cajiiba. Haddii adab ahaan loo eego iyo siday u dhisan tahay, waa heerarka ugu sarreeya ee adab wax loo qoro qiso.
Haddii la eego waxay ka warramaysaa waa qiso xikam aada u tiro badani ku jiro, laakiin inagu qisadoo dhan uma soconno. Waxaynu tilmaamaynaa un qayb keliya oo tilmaamaysa tafkiir rashiida iyo xusnu takhtiit iyo salaamatu lidaara, qayb tilmaamaysa si fiican oo loo fakero, wax loo qorsheeyo, balaan fiican oo la dego iyo maamul wanaagsan oo lagu wado. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya suuraddaasi inay Yuusuf u yimaadeen qoladii gaaleed. Yuusufu ayuha asidiiqu aftina fi sabci baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaaf wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Yuusufow baa la yidhi, waxaad nooga warantaa, noo fatwootaa, noo fasirtaa riyo ku saabsiisan boqorkii riyooday oo ah 7 sac oo naaxnaaxsan oo cunaya 7 sac oo weyda iyo 7 saabuula oo cagaaran iyo 7 saabuula oo engegan. Ka warran baa la yidhi. Nebi Yuusuf xabsi ku jira, iyagaanu xabsiga ugu jiraa dulmi ay dulmiyeen, laakiin in Allaha yuxibu almuxsiniin. Muu odhanin war waa idinkii idulmay ee ordoo idhaafa. Muu odhanin riyadaa fasirkeeda isagoo garanayay ha halaagsamaane u kaadi, nimanku waa gaala une ha madhaane. Laakiin wuxuu tijaabiyey inuu bini aadamka meeshaa deganee reer Masara iyo dadka agagaarkoodaba, gaal iyo muslimkoodaba, inuu badbaadin karo. Riyada uma fasirin oo keliya. Waxay culammadu yidhahdaan waxa ku fillayd inuu yidhaahdo 7 sannadood oo barwaaqa iyo 7 abaara baa idin soo maraya, laakiin sidaa ma yeelin baa la leeyahay. Wuxuu u tilmaamay khudadii lagaga bixi lahaa mushkiladdaasi. Way riyadu kamay warramin, muuqaalkeedu wuxuu sheegayaa 7 abaara, 7 barwaaqa oo ay ka dambayso, 7 abaara uu ka dambeeyo sanad barwaaqa ahi. Muuqaalkeedu saasuu sheegaya. Laakiin Nebi Yuusuf wuxuu nimankan ugu deeqoo dheeraada sidii wax loo qaabayn lahaa. Khudadu maxay tahy? Wuxuu u sheegay kow, intaajiga in la badiyo. Tasracuuna 7 siniina da'aba. Tasracuun wasiiqatu khabar looga dan leeyahay amar. 7 sannadood wax beera buu leeyahy. 7 sannadood da'aban waa xaal, yani si mustamiroo mutataaliya, si xidhiidha wax u beera. 7 sannadood wax soo saarkiinu meesha u sarraysa ha gaadha buu u tilmaamaya. Alaslu fi shariica, Ilaahay wuxuu ina faray dee dhulkan inaynu camiro. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, waxaanu idinka dalbay inaa maxay? Inaa camirtaan dhulka kan. Alfaa'id alintaaji, in dheeraad la soo saaraana waa waxa keena in qorshe mustaqbal la degi karo. Marka waxa koowaada uu tilmaamay waa inuu intaajku kor noqdo. Shayga labaadee uu tilmaamay, famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulih, waa daruura takhsiin alxubuub bay yidhaahdaan, in la kaydiyo wixii soo go'a. Weliba culumta mucaasirkii waxay sheegayaan qaababka kaydka ugu fiican inay ka mid tahay in shaygu isagoo sumbuladiisa ku jira lagu kaydiyo, haddii la rabo wakhti dheer inuu sii jiro, suuskuna geli maayo, fasaadina maayo bay yidhahdeen, wakhti dheerna wuu jiri karaa. Weliba tani waxay tilmaamaysaa bay yidhaahdeen nooca waxa la beeraya inuu tilmaamayo ah shayga sanaabisha ka baxa, yacni inuu xubuub noqdo. Marka wuxuu u sheegay waxay beeranayaan sanawaadkaa barwaaqada inay wax beeraan. Waxa uu tilmaamaya waxay beerayaan inuu midho noqdo. Waxa uu tilmaamayaa sida midhaha loo idikhaarinayo. Waxay idhahdaan maanta 30% wax ku dhadhow ayaa kaydintiiyo rarka ku luma bay yidhaahdaan intaajka dadku ay soo saaraan. Marka wuxuu u sheegayaa idikhaarkoodu sidii uu u hagaagi lahaa ee fasaadka uga baxsan lahaa. Thalith alamr, khudada Yuusuf waxay tilmaamaysaa qodobkeeda saddexaad, tarshiid alistihlaak wa cadam alisraaf. Waxa la cunayo in si qumman loo cuno, wax dadka ku filan oo aan israaf la samaynin, bale inta ugu badan in la idikhaarin karo ama la kaydin karo. Fi shariica waxaynu naqaanaa nolosha caadiga ah inaan israafku bannaanayn, xoolo saydhku inaanu bannaanayn, laakiin markay duruufaadka sacbigii soo socdaanna way ka sii adagtay markaasi mas'alada tani. Ilaa qaliila mima ta'kuluun buu tilmaamaya. Israafkuna sharciga wax walba kuma bannaanaba. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Alcaas baa wuxuu sheegayaa xadiid Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja warinayaan, Sheekh Ilalbaanina Xasan uu ku tilmaamayo. Waa axaadiista uu taraajucaadka sameeyey, laakiin akhiiran inuu Xasan yuu ku tegey. Waxa uu sheegayaa Sacad oo weysaysanayuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Maa haada sarfu ya Sacad? Waa maxay biyahan aad qubaysaa, aad daadinaysaa, Sacadow?" Markaasuu yidhi: "Afi lwuduu'i sarafun? Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma weysada ayaa israaf ku jira?" Qaala: "Nacam, wain kunta calaa nahrin jaarin," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haayo, wuu ku jiraa xataa haddaad webi dareeraya dhinac socoto. Waayo waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu tarbiyada qaato. Tarbiyadu waa suluuk lagu celceliyo si ay caado kuugu noqoto. Haddaad markaad biyaha badan haysato qubto oo saydhsaydho, macnaheedu waxa weeyaan hadhowna lagama aamin ahaa adigoo aan kugu filan inaad si isticmaasho. Shareecada markaa israafku sidiisaba ma bannaana. Dunida maanta dadka jooga nudray ka cabanayaan. Waxay leeyihiin dadkii baa batay, cunnada dunidu kuma filla, waxani kuma filla. Ma aha ku filaanshiyo, waa ku filan tahaye, waa suu'u tawsiici walistihlaak bay yidhaahdaan. Waa qaabka dadka wax loogu qaybiyey oo aan cadaalad ku salaysnayn iyo istihlaagga. Matalan waxay yidhaahdaan halkan nina Maraykanku 90 qof in ka badan oo Afrika ah buu dabka isticmaalaa. 90 qof oo Afrika jooga dabka isticmaalaan, electricity-gay u baahan yihiin, ayuu nin Maraykani keligii isticmaalaa. Marka waxay leeyihin waa israaf iyo tabdiir iyo suu'u tawsiice. Ma aha inaan dhulka waxa dul saaran ku filayn. Dhulka waxa dul saaran inay dadka ku filan yihiin Ilaahay baa sheegoo leh: wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha walaqad makannaakum fi lardi wajacalna lakum fiiha macaayish qaliila ma tashkuruun wma min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Waxaa dhulka saarani dadka wuu ka badan yihi. Kulamaa waxay dhibi ka timaadamana Ilaahay aqoon cusub buu dadka u furaa. Dabeetana dee shalay hektarka intii dade uu quudin jiray maanta intuu quudiyaa. Bale maanta waxaa la marayaa in bilaa ciid, iyadoo aan ciidiba jirin, in wax la beeri karo, iyadoo aan ciid iyo dhulba lagu ridin, hawadaa sare iyo biyo in lagu beeri karo, beertu ay bixi karto ayaa maanta technologyga dunidu maraya. Marka siyaasaddan ah dadka in la gaajaysiiya waa siyaasa caalamiya, waa jawic kalbak yatabicak, eygaaga gaajaysii bay yidhaahdaan Carabtu, ha ku dabagale. Dunida rag baa u qorsheeya in dadka la gaajaysiiyo. Busaaradda ayaa gaajadaana waxaa ka yimaada inxiraafaad tiro badan oo ijtimaaciya, dadka oo aan qaraarkoodu gacantooda gelin, man laa yamlik quuta laa yamlik qaraarah, ijraamkoo tiro bata, ammaanada, tuugada, khiyaanada, waxaasoo dhan, ammaano la'aanta baan u jeedaa, tuugada, khiyaanada, waxaasoo bulshada ku tiro bata. Nabiyullaahi Yuusuf qorshahan uu degay, yani waxay yidhaahdaan khudadku toddoba shay bay ku salaysayeen qoladan culuum alidaara say tilmaamaan. Qisadiisa dhammaantood waa laga dhex arki karaa bay leeyihin, laakiin wakhtigoo yar waxba qoladaa warkooda weecan maayo. Waxaynu leenahay taxqiiq alamni alghadaa'i, si loo helo amni ghadaa'igaasi laba shay uunbaa meeshan ka muuqdo. Kow, Adda'bu fii zaraacati alard, dhulka beeristiisa in la joogteeyo si intaajka ugu tirada badan leh loo soo saaro 7da sane ee barwaaqada ah. Noocyada masruuca waxa la beerayaa inuu xubuub noqdo sumbulka leh. Waxa ka dambeeyaana waa inaan israaf dhicin ama si qaldan wax loo tawsiicin ee bini aadamka si siman wax loo siiyo. Waana ka nusuusta Qur-aanka ee suuraddu tilmaamayaan ximlu baciir in cid kasta la siin jiray, oo ilma Yacquub waa kale haddaanu wiil uu noo kordho, waxaa noo soo kordhaya inaannu awr dheeraada soo qaadanno. Laakiin maanta dadka dunida nooli waxay leeyihiin si arsaaqdu idinku filaato dhasha ha la yareeyo. Dhasha waxyaabaha lagu yaraynayana waxaa ka mid ah xuquuqda genderka ee la sheegayo. Nin ka mida qolada cadcad oo dood gelayay baa wuxuu tilmaamay qolaa ka hadashay raggaa ragga iyo dumarkaa dumarka qurun qadhaadhkoodaasi. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan rabaa un inaa ii sheegtaan waddankan kan 60-kan sanee soo socda, waa Canada, 60-ka sanee soo socda cidda ugu tala gasheen inay degto. Khidadiinna haddaynu raacno natiijadeedu waa inaan wax la dhalaynin 60 sanee soo socda kadibna dadkani wuu madhan doonaa hadda jooga. Marka waxay ii sheegtaan buu leeyahay uun ku dara khudada waddanka ayaynu siinaa, raggana ragga ku dara, dumarkana dumar ku dara, laakiin waxaa sheegtaan 60 sana markaynu dhaafno Kanada cidda la siinayana qorshihiina ha ka muuqata buu leeyahay. Kamuu dhigin Nebi Yuusuf qorshaha taxdiidu nasal si cunnadu dadku ugu filaato, waxba ha dhalina 14-ka sanee soo socda si cunnadu idinku filaatee. Wuxuu tilmaamay sidii looga bixi lahaa ee khudadatan ay u dhici lahayd. Ayuha alaxiba, waxay yidhaahdaan waxa labaadee ama qisadan waxa kaloo ka muuqda oo ay yidhaahdaan culamaa alistraatiijiyaat ama idaarana waa muhim, waa takhtiidka iyo tanfiidku inay wada socdaan. Siiba cidda wax khatidaysa wax ka midii inay maamulayaan qaabka khitadaasi u fulayso. Walidaalik buu dalbaday inuu ra'si lmukhatidiin isagoo ah inuu ra'si lmunafadiin noqdo. Ijcalnii calaa khazaa'in alard inii xafiidun caliim buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, qisadatan Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay waxay tilmaamaysaa ummaddu inay qorshaysato mustaqbalkeeda xaggay ku socotaa. Azamaadku dunida waa ka dhacaan, roob la'aani waa dhacdaa, abaari waa dhacdaa, barwaaqa waa dhacdaa, laakiin adaa lagaaga baahan yahay sidaad intaba u noolaan kari lahayd, ummadaadu ay u jiri kari lahayd. Dunidaynu maanta joognaana duni laysu naxariista maaha. Tusaalayaal baa malaa dadka ku habboon in la siiyo. Tusaalayaal kooban baan tilmaamaya. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhaahdaan dee dunidu maanta kala tagtay oo wakhti layse soo gaadha lama joogo. Waxba kama jiraan. Waddanno a wada taqaaniin, Singapore maxay ahayd wakhtigaynu inagu xornimada qaadannay? Taiwan maxay ahayd wakhtigaynu xornimada qaadannay? Malaysia maxay ahayd wakhtigaynu xornimada qaadannay? Turkigu muxuu ahaa? Waddannadaasoo dhammi maanta waxaa laga yaabaa in la leeyahay dhaqaalaha dunida ama technologyga dunida ama horumarka dunida meel saray kaga jiraan. Maxay u dhacda? Waxaan leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha keena inay dadku guulaystaan bay yidhaahdaan oo khudadka istaraatiijiga ee la dego waxaa ka mid ah kow, zamanka inay dadku ka faa'iideeyaan oo la ilaaliyo, cadama hadri alwaqt, hadafku inuu xadidan yahay, meesha loo socdo in la garanayo, wasaa'isha lagu gaadhaya in la tafsiiliyo, la garto hadafkaa wasiilada kuu geynaysa, mawaariddaad haysato dhammaantood inaad isku daydo inaad ka faa'iidaysato, yacni tharawaadka waxa ummaddu ay leedahay, ama dhul ha kor saaraado ama hoos ha ku jiro ama bad ha ku jiro ama dadka ha ku jiriyo aqoontiisa. Waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdaan athiqatu binafs, dadku inuu kalsooni naftiisa ku qabo oo ay tahay. Tusaalaan bixinaya, maanta waddan yaroo Taiwan la yidhaahdaa maqlaysaan Oo labada dowladood ee dunida maanta ugu dhaqaalaa badan isku hayaan, China iyo Maraykan baa isku haya. Taiwan maxaa la isugu hayaa? Maxaa laga rabaa? Maxaa Maraykanku uu leeyahay aan ilaaliyo Taiwan? 60-aadkii horta Taiwan waddankan la yidhaahdaa sidiisaba waa markii thawraddu ay ka dhacday China, qoladii boqortooyadee la riday ayaa carartay. Waddanka intii kale Mao Tse-tung iyo kooxihiisiibaa qabsaday. Qoladanaa soo baxsatay oo jasiiraddan yar degtay. Marka waa maamulkii waddanka China boqortooyadii ka talin jirtay iyo wixii raacay baa soo baxsaday oo halkan degay. China waddan shuuciya buu ahaa, waa loo diiday United Nationka. Taiwan kaa yar bay ku dareen United Nationka. 20-eeyo sano ayay kursiga Chiniiska iyadu ku fadhiday. Waxaanay dhaqaalaheedu ahaa 60-aadkii waxaa lagu tilmaamaa dhaqaalaheedu $170 buu qofku, yacni marka la eego GDP-ga waddanka, $170 buu qofkiiba ku soo hagaagaya. Yacni dhul beeralaya oo aan waxba ka jirin bay ahayd oo daciif ah. Maraykan baa wuxuu go'aansaday waddankan tirada yar lee dhowr iyo labaatanka milyana iyo dadkan bilyanka iyo badhka bini aadama inaanu isku doorsanin, warshadihiisa iyo dhaqaalahooda iyo waxaan inay suuq u baahan yihiin, inuu China la heshiiyo. Isagu maslaxaddiisu ka hadlaya. Taiwan buu ka soo tuuray United Nationka iyo China geliyey. 1970 mise 71, somewhat like that, ayaa China la siiyey kursigii United Nationka, Taiwanna dabaddaa loo soo tuuray. Taiwan markaa waxay noqotay waddan yar oo aan dunida cidi ictiraafsanayn, laba saddex dowladood oo hoos kala dhaqmo mooyaane, oo aan United Nationka ka tirsanayn, oo aan ururada iyo duwaligaa geli karaynin, oo aan muctaraf ba ahayn. Chinihii weynaa baa la ictiraaf. Taiwan dadkeedii markaa way fakereen, waxay idhaahdeen: see baynu loolanka dunida uga qayb geli karaynaa inagoo aan dowlad muctarafaba ahayna cidla fadhina? Waxay idhahdeen adduunku wuxuu ku horumara waa technology, bal aan xagga technologyga u kacno. Weliba aan u kacna, bay yidhahdeen, xagga Silicon Valley, chips-ka daqiiqa ah, raqaa'iqi daqiiqa. 1973 ayaa waxay fureen macdan la yidhaahdo ITRI oo wixii Silicon Valley-ga lagu hayay bal inay baran karaan. 3 sano kadib, 1976, bay arday aada u badan waxay u direen, siduu Ashraf sheegayo, waxay u direen waddanka Maraykanka si ay aqoonta chip-ka daqiiqa ah ku saabsan inay soo bartaan. Taiwan ninkii madaxda ka ahaa waxay ku qanceen: war culammada Taiwaniiskee dunida ku noolee dabadda jira aan soo celino waddanka, oo dee waddan yaroo beeralayaynoo lacag badanna ma haysanee, si ay kuwaasi u soo noqonayaan waxay u baahan yihiin baynu siinaynaa imtiyaazaad. Halkaa wixii aad ku haysateen wax ka badan ayaanu waddankaaga kugu siinaynaa, waddankaaga u shaqee, baa la yidhi. Marka khubaro badan oo ay leeyihiinoo dunida ku firidhsanayd ayay aqbaleen ay dib u soo qaadaan. Waxay haddana yidhaahdeen intanoo quri inaguma filla ee nin baa jira Taiwanisoo khabiiree, ninkaa ha la doono. Waxaa jira nin la yidhaahdo Morris Chang oo khubarada caalamka ugu waaweyne wakhtigaa joogtay ka mid ahaa. Isagoo markaa dhowriyo 50 jira ayay yidhaahdeen ninkaa waa in la doonaa. Ninka kani 25 sannadood buu wuxuu u shaqaynayey kambaniga caanka ee Texas Instruments la yidhaahdee Maraykan, oo technologyga daqiiqa kambaniyadii wakhtiga hogaaminayaya. Ninkaa ha la raadiye, bay yidhaahdeen. Ninkaasi 1958 ilaa 1983 buu kambanigaa u shaqaynayey. Wax la muxaawaleeyaba waxa lagu qanciyey in waddanka la keeno. 1985 bay Morris Chang dib u keeneen. Morris Chang wuxuu bilaabay muhandisiintii iyo wixii inuu tababaro. Wuxuu bilaabay inuu shirkad sameeyo 1987, shirkad la yidhaahdo TSMC. TSMC waa Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, waa shirkadda Taiwan u qaabilsan inay semiconductorska soo saarto. Shirkadda tan wuxuu ku bilaabay ra'samaal aada u yar, 220 milyan oo dollar buu ku bilaabay. 220-ka milyan ee dollar dowladdu ma haysato.
Dalo daciifa, 120 idinku keena buu yidhi. 120 kalena shirkaddan Philips la yidhaahda ee Holandiiska ah iyo dad iyo waxbuu ka qaaday. Intaasuu isku jaabajaabeeyey, 220 milyan buu wuxuu ku sameeyey shirkaddaasi ku aasaasay. Shirkaddu waa shirkad bilow ah, waxaanay rabtaa chip industry inay noqoto. Chipku horta soo ma taqaaniin? Waa maskaxa kanaynu ka hadlaynaa, waa maskaxdan yar ee ka shaqaysiisa waxaan jiraba maanta, waxaan electronicskee jira maskaxda yare ka shaqaysiisa ee processorska iyo wixii la nooca weeyaan. Kaasuu rabaa inuu soo saaro. Chipka in la soo saaraa laba farsamo ay leedahay. Farsamo waxaa la yidhahdaa tasmiim, designing. Waa waxaanay ku tilmaamaan logical gates. Wuxuu ka samaysan yahay logical gates. Waa masaa'il malaa dadka inta badan aanay fahmayn, waa iskaga tegaynaa. Waa in bahalkaa la design gareeyo. Designinku markaa waa cilmi sidiisa u taagan markay chipka joogto. Ka labaadna waxa weeyaan wixii aad design garaysay in warshaddii samayn lahayd ee soo saari lahayd la sameeyo. 80-aadkii lixda shirkadood ee wax sameeya dunida ugu waaweyn waxaa lahaa Maraykan iyo Jabaan. Saddex shirkadood oo Maraykan ah waa Texas Instrumentka, IBM iyo Intel. Dhanka kalena saddex shirkadood oo waaweyn oo uu leeyahay Jabaan baa yaalay, waa NEC, NEC iyo Toshiba iyo Fujitsu. Lixdaa shirkadood baa kuwii ugu waaweynaa markaa ka mid ahaa ee wax soo saara. Laakiin dunida 50 shirkadood baa jira oo tasmiimka sameeya. Warshado ma leh, laakiin tasmiimka bahalkaa yar siduu u shaqaynayo iyo horumarintiisa 50 shirkadood oo ka shaqeeya baa jira. Shirkaadkii waaweynaa ee Maraykan waxay ku xidheen markaa ciddii rabta in loo sameeyo, hadda waa kuu samaynaynaa, laakiin wixii ka dambeeya annaguna waa samaysan karnaa kaagii tasmiimkaagii. Markaa dadkii meel kaloo samaysan ma hayaan, waxay ku qasbanaadeen in Maraykan sharikaadkiisa loo tago oo nin waliba design cusub oo aan dunida oolin intuu keeno uu u dhiibo oo loo sameeyo. Markay isaga u sameeyaanna hadhowna iyana iska samaystaanoo suuqa iyana geliyaan. Morris Chang wuxuu bilaabay bahladii qadiimka ahaa horta inay sameeyaan si ay ugu tababartaan oo kuwaa hore ee patentkoodu iska baaba'ay inay wadaan. Wuxuu kaloo bilaabay shirikaadka jadiidka ah inuu yidhaahdo shirkad waloo noo keento tasmiimkaaga waa kuu haynaynaa, adigunbaa iska leh, annaguna ma samaynayno, waxaad adigu dalbatuun baanu kuu samaynaynaa. Marka waxay yidhahdeen laba sifo ay yeesheen, kafaa iyo ammaana bay isku heleen bay yidhaahdaan, inay dad farsamadan garayana yihiinoo wixii samayn karaya iyo dad ammaano leh oo wixii nimankan u haynaya. Taasi waxay keentay sharikaadkii dunida ee qoladaasi sandullaysatay inay xaggan u soo weecdaan, ninkan wuxoodiina u haynaya waxna u samaynaya dhankiisa inay la bilaabaan. Bal maal markay xoolaysatay horumar weyn bay waxay ku sameeyeen shirkadoodii, ilaa iyo zabaa'intooda ay ka mid noqdeen xataa kuwii samaynayay, Intel iyo maxaa la yidhaahdaa Texas Instrument iyo shirkaad waaweyn, Motorola iyo kuwaasay chipskooda soo saareen. Markuu warshadda sameeyey 13 sannadood kadib, chipka dunida 36% Taiwan baa soo saari jirtay shirkadda. 2008 markii la gaadhay, waa 21 sannadood kadib, 51% bay soo saarayeen chipka dunida lagu sameeyo oo dhan. Taasi waxay keensatay shirkaad waaweyn oo wax samayn jiray markii dambe inay iskaba daayeen wax samaynta oo ay designka ku soo hadhaan. Dabeetana iyaga maadaama ay ammaano leeyihiin yidhaahdaan bahalkan warshadahan kulfadoodu tiro badan tahay, halka warsho dhowr iyo toban bilyan baa lagu dhisaa. Markan dambe halka warsho intaad dhisi lahayd waxa kan qolada tan maa siisaan ha sameeyaane. Shirkadka waaweyn iska daaya waxaa ka mid ah AMD oo kale, 2009kii bay joojisay tasniicii, tasmiim bay ku hadhay. Nimankii way wadeen.
Waxay gaadhsiiyaan raqaa'iqda noocan dunida oolin ama dunida kale samayn karin inay sameeyaan. 5 nanometer, that means Intel iyo weli 7 nano ma sameeyaan. Si ay u fahamtaan, nanometerkan aynu sheegayna waa 1 bilyan mitirka marka loo qaybiyo 1 bilyan midkii shan ka mid ah ay processorskooda noociyadkaasi ku samaynayaan. Si kale haddaan u tilmaamo, mar kastoo nanometerku uu hoos u sii dhaco, bahalka speedkiisa wuu kordhayaa, powerkuu cunayaana wuu yaraanayaa. Waana dee waxa la rabo, in shaygiina uu soo yaraado, power consumptionkiina, dabkii uu kaa cunayna inuu yaraado. Horta si ay u fahamtaan, waxaan dunida nimanka faanayoo dhamm ay haystaan waxan bay ku shaqeeyaan: gantaalka cirka loo dirayo, satelliteyada samada jooga, dayaaradaha iyo hubkan waaweyn, wax allaaliyo wax gawaadhidan maanta dunida joogto oo dhan, waxaan mobile la sito oo dhan, waxoo dhammi bahalkan yar bay ku shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan, dunida maanta waxa electronic jooga oo dhammi processor bay u baahan yihiin, lagama maarmo. Processorkaasina mar kasta uu sii horu maraba, dee cajabtiisaa badanaysaa. Maalan, Maraykanku maanta F-35 buu sameeyaa, dayuurada F-35 processorskay u baahan tahay nimankan baa sameeya. Hadduu wuxuu ku qasbay, khatar baa lagu jiraaye, inay warshad ka dhisaan Texas, dhowr iyo toban bilyan ku kacaysa. Si kale markaan u tilmaamo, waxay sameeyeen hadda 160,000 oo mitir square meel ah bay warshad cusub ka samaynayaan, oo ay 5 nanometerkii hoos uga sii dhacayaan oo 3 nanometer inay hadda soo saaraan. 3 nanometer markay soo saaraan, macnaheedu wax weeyaan kii 5 nanometerka ahaa 70% buu ka dheeraynayaa, 70% buu faster than that one yahay. Raqaa'iqda maanta mutaaxa ah, Intel baa weli 7 la rafanaysaa, iyana intay 5 ka soo guuraan bay 3 u guurayaan. Yay wax u samaysaa TSMC? Waxay wax u samaysaa Apple, shirkaddan iPhone-ka leh. Waxay wax u samaysaa Nvidia, shirkaddana inta badan kombiyuutarada ku aragtaan qalabka ku jira inay leedahay. Waxay wax u samaysaa Qualcomm, shirkaddan processorada samaysata. Waxay wax u samaysaa Marvell. Waxay wax u samaysaa Broadcom. Waxay wax u samaysaa Xilinx. Yacni waxay wax u samaysaa shirikaadka waaweyn ee dunida la sheego. Shirkadda qudha gaarka isugu filan ee aan iyaga ku xidhnayn waa Samsung, ee iyaguna leh waxooda gaarka ah. Taa macnaheedu waxay sheegaysaa China 28 nano buu marayaa, kuwanina 3 bay marayaan. 3 iyo 28 baa la kala joogaa. That means wax isu dhow ma aha. Shirikaadkan waaweyn ee dunida jooga waxay yidhahdaan, Maraykanku hadduu is yidhaahdo kuwan maanta dib u samayso, ugu yaraan 10 sannadood bay ku qaadanaysaa, bay yidhaahdaan. China markay aragtay inaanay gaadhaynin, waxay isku dayday inay xaddo muhandisiintii ay lahaayeen Taiwan. Kumaan kun bay dee soo saartay, 100 bay ka xadeen. Maxay siinayaan? Saddex laab mushaharkii Taiwan ay bixin jirtaa China siinaysa. Laakiin dee halka warsho 30,000 oo injineer buu u baahan yahay. Hal warsho oo noocana inaad soo saartaa 3,000 oo injineer ayay u baahan tahay, bay yidhaahdaan. Markaan warkaa soo duuduubo, nimankani caqli bay invest gareeyeen, dalkoodiina waxay u dhigeen khudo inay beeraleyda qura ka baxaan oo ay dunida hoggaamin karaan. Waxay idhahdaan, marka la yimaado xagga militariga, Taiwan laguma duuli kare, bay yidhahdeen, waayo haddii lagu duulo dunidaa dib u dhacaysa. Bal qiyaas adigu, waddan yaroo la leeyahay haddii lagu duulo dunidoo dhan baa dib u dhacaysa. Laa Maraykan baan cirka wax badan u diraynin walaa. Imika markay azmada tani dhacday, maalan gawaadhida dunidu nus bay hoos u dhacday in ku dhadhow bay leeyihin. Wax waliba way qaaligaroobeen. Maxaa loo leeyahay karooniya wax waliba way qaaligaroobeen? Chainkii ku saabsisnaa bahalka kan ayaa dhibi ku jirtaa. Chainkii isku xidhnaayee processorskee dunida gaadhi lahaa baa yaraaday. Markaa waxay yidhaahdaan waa silaaxu radci litaiwan bay u noqotay, bay yidhaahdeen. Silaaxu radc, hubkii ay naftooda ku ilaalinayeen waa chipkaa yar. War hoy China, dib baad u dhacaysaa haddaad i weerarto.
Maraykana uu dib baad u dhacaysaa haddaad i weerarto. Dunida haddii weerarna lagu qaado dib baa u dhacaysaa, waayo warshadoodaan cidina ka maarmin. Warshadooda yar ay meesha ku haystaan baan cidi ka maarmin. Dunida qoloba wax yar bay goosatay. Warshadani qalabka ay wax ku samayso iyana hal shirkadoo qura dunida leh, MSL, shirkad Holandiisa iyana leh. Waxay tani soo saarto qalabka wax lagu samaynayo taasoo qura samaysa. Maxaan uga dan leeyahay masaladan? TSMC iyo Taiwan haddaynu isnaa ka warramo, muxaadaraad bay u baahan tahay, laakiin waxaan uga dan leenahay beeraley bay ka yimaadeen, laakiin qiyaadahan leh oo khutaloo meeli u muuqataa heshay. Qiyaadadaasi istaraatiijiyadii ay degtay wixii ay u baahnaydna way ku dhaqaaqday, oo ah inay macaahideeda horu mariso, aqoon-yahan dabadda u dirato, waxay aqoon-yahan lahayd ee dunida ku noolaana inay dib u soo xarayn karto. Hal nin oo ay soo hesho raggeedii ka midina isbeddelka intan leeg buu sameeyey. Saa awgeed, ayuha alaxiba, waxaan leenahay umamku haddaan cidi mustaqbalkooda ka fakerin, oo fikrad qura maaha, fikraddu ihtimaam bay u baahantahay bay dhaheen, in mudnaan la siiyo. Ihtimaam qura maaha, ihtimaamku takhtiit buu u baahan yahay baa la leeyahay, in qorshe uu jiro. Qorshe qura maaha, qorshuhu wuxuu u baahan yahay bay leeyihin tanfiid, camal inuu yimaado. Camalku wuxuu u baahan yahay bay leeyihin taqyiim, in dib loo qiimeeyo, la eego maxaa ka qaldan, maxaa dhiba. Taqyiimku wuxuu u baahan yahay bay leeyihin wixii uu soo saaray tasxiix, in la hagaajiyo. Intaa aan tilmaamay waxay yidhaahdaan waa khutuwaadka istiraatiijiga khudadka loo maro: fikrad, ihtimaam, khuta, tanfiid, camal, taqyiim, tasxiix. Waa stepska kala dambeeya la mara bay yidhaahdaan. Haddii qole beeralayi ay maanta dunida gacanta ku hayso oo tira ahaan dhowr iyo 20 milyana, oo aan ahayn dowlad muctaraf ah oo dunida ka jirta, oo aan waddankeedu resource lahayn. Iminka maalan waxyaabaha yareeyey bay leeyihiin in dunida uu hadda processorskan iyo waxan ay yaraadaan waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine ka socda, waayo Ukraine iyo Russia waxay ka mid yihiin waddannada ugu badan ee gaasiska naadirka ah ee bahladan lagu sameeyo soo saara. Gaasiskaasi waxaa laga sameeyaa birta, waana waddannada ugu badan ee birta, warshadaha birtaa leh. Dunidu dabada isku xidhantay, laakiin waddankaa yari wuxuu gaadhay inuu dunidoo dhan center u noqdo oo uu yidhaahdo haddii aniga lay dhibo, isagoo aan hub haysano waxba toona, haddii lay dhibo dunidoo dhan ay adaa dhibmaya. Wuxuu gaadhay inuu dadkiisii ka keeno min 170 ilaa iyo kumaankum dollar inuu incomekoodu noqon karo. Waxaa la mid a waddanno kale oo aynu ka warrami karno. Singabuur lixdanaadkii caynkaas ahayd. Singabuur ciidda guryaha lagu dhiso Malaysiya looga keenaa. Ciidda guryaha lagu dhiso, bal aduu qiyaas waddan ciid u baahan si uu guri u dhisto waddan kale looga rarayo. Waana waddannada ugu dhaqaalaa badan labay ka mid tahay, tacliim baanay ku gaadheen. Malaysiya, Turki, Turki waa daahira. Nin baa yimi, industrigooda weyn buu dib u hagaajiyey, Erbakan la yidhaahdo, professor ah, heavy mechanicska professor ku ah. Waddankuu dib u hagaajiyey. Erdogan baa ka dambeeyey. Waxaa aragteen baa la sameeyey. Waxaan uga dan leeyahay cid kasta oo nool oo bini aadama oo khudad degta oo naftooda kalsooni ku qaba, naftooda iyo dadkooda kalsooni ku qaba, mustaqbalkooda way wanaajin karaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay qisada Nebi Yuusuf. Waxay ka warramaysaa qisas badan oo kaloo Qur-aankaa ku jira, laakiin tan waxaanu soo qaato waa qiso mustaqbalka ka warramaysa. 7 14 sannadood oo soo socda ama 15 sannadood oo soo socda waddankaas sidii loo badbaadin lahaa. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa, wakhtigii lay siiyey waa gebagebo, waxaan ku soo koobayaa oo quri waxa weeyaan khidadeenna waxay u baahan tahay: kow, Alla ka cabsi. Laba, waxay u baahan tahay alictimaad cala nafs. Dowlad heblaayana taageeraysa iyo meel kalean raadinay waxa waxba kama jiraan. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo awooddaada iyo caqligaaga iyo xooggaaga iyo cilmigaaga inaad isticmaasho.
Alictimaad calaa nafs wathiqatu binafs, kalsooni inaad isku qabto inaad wax noqon kartid. Waxaynu u baahannahay inaynu siino awlawiyada aakhiro, dadkiiyo ummaddu inay aakhiro badbaadaan. Khaamis ilamri, waxaynu leenahay mustaqbalka dhowna khutuu u baahan yahay camaliya ummaddu ay yeesho. Hadday tahay ta qofka, waa inaanad isku mid noqonin sanadkan iyo sanadka dambe, waa ilaa faashil baa tahay. Ardaydeenna jaamacaadku waxay rabaan inuu waraaq qaato. War waraaqi waxba ma tarto, inaad waxbarataabaa muhima. Waxbarashana waa la koraa. Haddaad maalintaa jaamacadda ka baxdo wax khrisba kuugu dambeeyo, xaggaad qabanaysaa? Shalay sidaad ahayd waa inaad isku daydaa cibaado ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, dadnimo ahaan, akhlaaq ahaan, inaad ka kortid halkaad shalay taagnayd. Inaad routine life ku jirto ma aha. Nolol routine oo aan horumar lahayn waa markaad qoftay. Markaad qoys tahay, waxaad u baahan tahay inaad qaabayso qoyskan. Maxaad ka damacsan tahay? Xaggaad ku wadaa? Meeshaad u hogaaminaysaa inay kuu muuqato, khudadaad yeeli lahaydna inay kuu muuqato. Noloshu caraaqil ma weydo, waa mashaakil kaa hor imanaya, laakiin mashkilad kasta way out bay leedahay, meel looga baxaa bay leedahay. Ummadda tan waa in cidi u fakertaa. Fikrad qura maahee, waa in cidi khudadka u dejisaa. Dadka qaadada u ah, dadka qaadada u ahi waa inay khuda u dejiyaan. Khudo qura maahee, waa inuu noqdaa wax la tanfiidinayo. Innagu midi shalay hadduu xaggaa u kaxeeyey, madaxweynaha ku xigaana xagga kaluu u kaxeeya. Waxaad mooddaa inaynu ku ballannay midba intuu dhiso ka kale inuu burburiyo. Bale dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah xafiis cusub markaad timaado, kuraasida inaad ka jeediso xagga ay u jeeday, miiska inaad rarto. Kii hore xaggaa ugu fadhiisan jiray, soo maa? Adigu miiskana xaggaa dhig, kursigana xaggaa ka soo jeeday, dhankan ka bedel, halkaad wax kale ku kordhin lahayd. Idan hadduu noqdo maamulka ummaddu midba kuu ka dambeeya unuun isku dayo kii hore inuu raadkiisii masaxo, yuu legacy helin, yuu magac helin, yuu waxaan helin, halkuu odhan lahaa intaasuu gaadhsiiyey, maxaanana ku dari karaa, ama kii hore ceebtiisa inuu ka warramo, ka soo socdaa inuu ka fekero kan siduu u fashilin lahaa jooga si aan u guulaysan lahayn, ummaddaasi meel u socon mayso. Idan gabagabadaydu waxay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu walmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Waar camal sameeya baa la yidhi. Ilaahay iyo rasuulka iyo ummadduba waa idin arki doontaa waxa samaysaan. Aakhirana Ilaahay baa idinka warrami wixii aad samayseen. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.